Ciidamada marka xogtii loo sheegay, ninka taliyahay oo ciidanka waxaa xukumayay ciidankan Eritrea ka imaaday, taliyihii watay ayaa wuxuu soo jeeday in waxa weeyaan magaaladu magaalo xoogaa yani xeebta u dhawaaye, meel dhul deexay ku taallaa, in waxa weeye wax kasta dhici karaan. Sidaas awgeed hubka iyo gaadiidka in xerada laga baxsho oo la geeyo deexda, halkaas la geeyo. Halkaas markii la geeyana kadib, ciidanka infantry wuxuu meesha ku reebay ciidankii oo infantry ah, iyo wuxuu meesha ku reebay gaari oo hub uu saarnaay, hub iyo risaas oo baabuurtan ciidamada lagu daabalo, xamuulka lagu daabalo oo shiraacan oo hubka iyo risaasta ku jiraan, iyo baabuur 10 gaari, gawaarida baabuurta cabdibilayaasha Soomaalida u taqaana oo qoryaa dhashiikayaasha saaran yihiin, iyo ciidankaa lagu reebay xerada. Intaas iyadoo taalla ayaa weerarku dhacay. Marka weerarka markuu dhacay, weerarka markii hore gaari qaraxa lagu soo dhuftay difaaca hore ciidanka. Kadib markii lagu dhuftay, gaari kale waxa weye qaraxa ayaa oo daba joogay kii difaaca hore lagu dhufta ayaa soo gudbay oo ku qarxay meesha waxa weye afka hore xerada. Markii labadaas qarax dhaceen kadib, waxaa ku xigsaday rag oo miinooyin ku xiran yihiin oo suicide isqarxinaya. Ku dhowaad ilaa waxaa lee sheegay 10 nin inay gaarayeen. Raggii markay qaraxyada markay ayaga ordayay xerada soo galeen oo xeradii ku wada dhex qarxeen. Kadib waxaa ku xigsatay in ciidanku lagu soo bilaabay xabad, ciidan infantry soo galaan oo xabad lagu soo bilaabo. Meeshuna meel mugdi ahayd oo waxaa weeye yani nal mausa jirin. Marka gacanta lasula tegey, halkaas waxaa ka dhacay waxaan caadi ahayn baa ka dhacay. Nimankii waxaa u suura gashay inay xeradii cagta mareen, xeradii la wareegaan. Waxay qaateen, ay meesha gacanta ku dhigeen shan gaari oo baabuurta cabdibilayaasha ah. Waxaa kaloo ay gacanta ku dhigeen gaariga hubku saaraay. Hubka ay soo bandhigeen waa hubkii gaariga saaraay, risaastii iyo hubkii ciidanka loogu talagalay inay isticmaalaan oo baabuurka dhanaa shiraacnay oo meesha yiil oo hubkii risaastii saaraayeen oo xamuulka ahay iyo shantaas cabdibilay gacanta ku dhigeen. Ciidamada markii xeradii ay nimankan la wareegeen, waa la jebiyey. Ciidankii Soomaalida meesha joogtay banaankii u baxeen. Waxaa marka meesha ka dhacday, waxaa hawada laga saaray shirkadii Hormuud, communicationkeedana hawada laga saaray. Mar kastana sidaasay samaysay Hormuud, markii oo weerar dhacayo yani hawada laga saara sidaas ciidan gurmadka u sameyn. Marka ciidanku mobile waxay wateen, tureenahay wateen, waxay gurmad ka dalbadeen Ceeldheer. Ceeldheer way u yara dhowdahay mise Gawaay, 10 kilomitir meelahaas u jirtaa. Ciidan Gorgor ahaa halkaas joogay. Ciidankii waxay gurmaday dalbadeen. Ciidanka ka imaaday meesha la yidhaha Ceeldheer oo Gorgor oo gurmadka kusoo jira ayagana dhex loo galay. Halkaas ayadana khasaare kalaa ka dhacay. Ciidamada marka waxay sameeyeen rogaal celisay sameeyeen, oo nimanka marka xerada la wegaan inay xoogaa rogaal celis dad iska xera sameeyaan. Adiga dagaalkii 4-tii PM bilowday wuxuu gaaray ilaa 8-da subaxnimo, 2 saac subaxnimo markay gaarto, 8-da AM markay gaartay ayuu gaaray. Marka dagaalkii siduu u socday, markay 7-da subaxnimo marayso oo waagu baryay, ayaa waxaa soo gaaray ciidamadii kaloo ka imaaday Ceeldheer oo gurmadka ku imaado, dhex loo galay oo ayaga ruuxooda dhex loo galay, laakiin way ku jabiyeen qoladii dhexda u gashay, way ka adkaadeen, way soo gudbeen. Alxamdulilah, meeshii waxaa weye horta waa la baaba'ay oo dhimasho badan baa dhacday. Ciidamadan xoogga dalka oo weliba qaybta Eritrea ku dhawaad waxaa dhimatay 90 askariyaa dhimatay. Waxaa halkaas ka dhacday Shabaabka ayagana waa la laayo. Waxaa weeye ayagana markii dambe qurjub baa laga dhigay, inkastoo ay baabuurtii jiiteen oo baabuurtii ay gacanta u gashay. Laakiin muhiimadda waxay tahay, maxay waxaasoo dhan u dhacayaan? Waxaasoo dhan maxay u dhacayaan? Waxaasoo dhan waxay u dhacayaan mas'uuliyad gaashaandhigga ka jiro. Wasaaradda gaashaandhigga waxaa loo dhiibaa nin la yidhaha madaxaana furan oo ciyaar TikTok. Waxaa kaloo sii hoos jooga nin la yidhaha Odawaa. Xogta horta way haayeen. Weerarka markuu dhacayay waa la wargeliyey, waxaa loo sheegay weerar baa soo socdaa la dhahay, laakiin degmooyinka meesha la yidhaha Galcad iyo Ceeldheer iyo Masagaway, saddexdaas degmo mid kamid a ayaa lagu wajahaya la diyaar garooba. Habeenkiyaa loosii sheegay ciidanka. Meeshaan Masagaway waxaa jooga ciidan yar oo yar ina Macalin Nuura, Macalin Nuurkii oo beesha madaxweynuhu ka dhashay ka dhasho mawlaca loogu magac daray, wiil uu dhalay, ciidan yar uu hogaaminayay oo ciidanka deegaanka Macawsleyda ah oo beesha Wacaysle Abgaal ka dhashay. Iyo waxaa kaloo jooga laba urur oo ciidanka Eritrea ahaa lagu soo tababara ahay. Marka labadaas ciidan baa joogay. Marka adiga haddii u bataan hal guutay ahaayeen marka lasu daro ciidanka deegaanka iyo labadan urur, marka lasu daro hal guuta 1000 askari xataa maysa dhamayn. Adiga waa ka yaraayeen ba, adiga meelahaas 800, 700 meelahaas gaara. Waxaa dhacay oo musiibo qaran baa dhacday. Ciidamadeena waa la baabi'inayaa. Dana shisheeye iyo kuwa gudaha labadaba waa iska kaashanayaan. Waxaa weeyaan waana wax qorshahan qorshe fog waaye.
Waana yani Soomaaliya waxaa loo rabaa yani waddada ay martay waddanka la dhihi jiray Afghanistan inuu mara, halkaas baa la rabaa in cagta loo saaro. Sida halkaas loo marayna waxaa la dhahay ciidamada militariga hala baabi'iyo, wax alla wixii military wax geli karo oo tababar heer saraa qaba ama qalab yar haysta hala baabi'iyo. Marka cadowga gudaha iyo cadowga dibadda, qoladan waqooyiga jirta Isaaqa waxay dhihi jireen cadowga gudaha. Marka hadda waxaa iskaashada cadowga gudaha iyo cadowga dibadda. Marka waxaa socota dabargoyn baa socoto. Taas haddaan intaas uga baxo, waxaa dhacay dhowr weerar baa dhacday, laakiin waxaan gudagelayaa weerarka u dambeeya oo ka dhaca meesha la yidhaha Masagawaay, Shabeellada Dhexe. Horta weerarkaasu wuxuu dhacay habeen hore markay saacaddu ahayd 4ta habeennimo ama 10 saac oo habeennimo, sida qofka u taqaano, 4 PM markay ahayd oo salaada subax la adimaya ayuu dhacay. By the way, degmooyinka AM, sorry, yes, AM, ha, AM way, sax way.
AM, AM, 4 AM, 4 AM.
Waa mahadsanta walaalkii Maxamed, aad baa mahadsanta. Marka degmooyinkan oo weeraradan ka dhacayaan, dhowr jeer baa weerar ka dhaceen, laakiin dhibka jira wuxuu yahay degmooyinkan waxaa la xoreeyey 4 bilood ka hor ayaa la xoreeyey, ilaa haddana dadka shacabka kuma soo laab. Waa degmooyin codla ah, dadkii waxay raacaan Shabaab, ay raacaan duurkii Shabaab la jiraan. Marka meesha la yidhaha Masagawaay iyo meesha la yidhaha Ceeldheer iyo Galcad iyo tuulada la yidhaha Ruunirgood iyo Hilowlagaab, waa ku dhawaad adiga lix tuulo waaye, lix degmo aan dhaho. Lixdaas degmo ilaa hadda shacabka sooma laaban. 5 bilood shacabka duurka ku maqan yihiin, nimankii bay hore ay ula maqan yihiin. Meesha la yidhaha Aadan Yabaal keliya ayaa shacabka kusoo laabtay, inta kale waxa weye shacabkii waxa weye ka maqan yahay. Marka waxaa la geeyey ciidamadii oo keliya jooga, waa ciidamadii iyo guryihii oo waxaa weeye cidlo ah, oo waxaa weeye diirka iyo dabaysha socota wey. Isgaarsiin ma jirto, shacab ma jiro, qofaad xoog ka helaya ma lahan. Halkaas baa ciidanka xerya looga shubay. Kaaga sii darana, hawdka magaalada ku dhowna waxaa ku jira shabaabkaa ku jiro jooga. Marka dhowr jeer baa weerar ka dhacay, ciidamada lagu baabi'iyey. Shabaab waa mashruuc ajanabi saad sheegtay, laakiin aba Shabaab awood ma lahan. Shabaab waxaa weeye wiilal yaro yaro macawisilo xawaadlaha jebiyeen oon tababarna lahayn, tirana ciidankeen aan ku dhammayn. Waxaa weeye kuwa ariga raacayana Shabaabka lagu sheegaa oo hadda Soomaaliya joogana waa 500, waa 5000 ma dhama xataa, 4500 meelahaas oo waxaa weeye dacas wata waaye iyo qora AK-47 oo waxaa weye duurkaasi ugu jireen qalalay. Marka lagama adkaa weyne, mashruuc aa laga raadinaya iyo qandaraas. Marka problemka halkaas uu ka jiraa, madaxweynahana hunguri baa kaga galay inuu qandaraas ka raadiyo. Markii qandaraasna loogama adkaa karaa nimankan argagixisada. Waa niman mintida, waa niman waxa waaye caqiido ku jirta ah inay dhintaan. Marka nin reer baadiya oo reer miya oo ka imaada Qansax Dheere iyo meesha la yidhaha deegaanadii reer Koonfur Galbeed ilaa meesha la dhahayay Jubbooyinka ilaa meesha la dhahayay Ceelbur, waxaa weeye guriga hooyadiisa ugu soo koray 15 sana markuu gaaray, maskaxdiisa lagu shubay haddaad isqarxiso ama aad yani wiilka Soomaaliya qoriga disho, waa gaala, aad disho waad dhimanaysaa, lagulama dagaalami kara qandaraas iyo inaad gaalo waxa weye aad ku tuugsato. Marka baasha halkaasay ka qaldan tahay, daacadan jirin, daacadna lagama ahan. Weliba hadda aad bay u tabareerin, aad bay u liitaan, si xun baa loo jebiyey, way jabeen. Laakiin waxaan shirqool baa socday in loogu talagalay in lagu cayiliyo oo dib loo soo nooleeyo. Taas daa intaas ugu baxo, su-aal buu weydiiya umale Maxamed Sooyaal oo arrinta ciidamada Eritrea laga keenay, xogta sahanka yaa u qaabilsan? Soo saas maya, Maxamed?
Ah, sahanka qaybta hawada oo droniska gacanta laga tuuro.
Ha, waa mahadsan tahay. Horta ciidanka sax weye, ciidanka Eritrea waxaa weeyaan ilaa hadda waxaa weeye laguma dirin ciidamada kale oo ayaga hadda si gooni bay u howlgalaan. Taliyana waxa u ah yarkii Cabdirasaaq Eritrean ayaa taliya u ah, taliyahooda guud asiga waaye, laakiin taliyaal hoose iyo abaanduuliyaal ay leeyihiin. Hadda operationadooda iyo waxooda dhan waa loo madax baneeyey intan aniga ka ogahay. Laba guutaa la geeyey furunta. Marka guutada u dambaysa maalin horaata soo yani laga soo celiyey oo waxaa laidinka bedelaa dareeska iyo maadaama dareeska ay tababarka kusoo galeen oo Eritrea loo keenay haysteen. Marka waxaa la dhahay furunta laga soo qaadaya, dareeska laga bedela. Marka kuwii Muqdisho joogay qayb kamid ahaa la qaaday oo hubkii iyo wixii loo dhamaystiray, laakiin maalin hore madaxweynuhu sagootina waan kuwa dagaalka kumaa shalay habeen hore uu ku dhaca ayaga waa qoladaas waayo. Marka ilaa hadda waxaan maqlay hadda markii weerar ku dhacay kadib taliya Biixiyaa meesha tegey oo wuxuu ku kala diray Gorgor. Gorgoraa loo kala qaybshan maqal, qaybta Ceeldheerna qayb baa la raaciyey, qaybta Aadaya walba qayb baa la raacashaan maqal hadda. Marka hadda kadib ana Gorgor la howlgelaya aanan u malaynaa. Marka saasuu sameeya maqlay taliya Biixi, taliyaha lugta. Marka laakiin inta ka horreysay operationkooda iyo waxooda ayaga u madax banaanaayeen, ciidan yaro macawisleyaa la joog. Marka arrinta xogta yarta ini dhamaystiraya, Arrinta markay sidaas u dhacday, ciidamadii marka weerarka markuu sidaas ku dhacay, ciidankii gurmadka ayaa soo gaaray. Gurmadka markuu soo gaaray, marka ciidamadan Gorgorkan niman aad u tababaran waxaa waaye, nimanka Shabaabka aad bay u yaqaanaan ayaga. Hal mar baa Gorgor la galay oo Ruunirgood lagu galay. Xoogaa maaqaan wax ku dhacay xoogaa markaasi unbay ku jabeen maahane, inta jeer ay Gorgor soo weerareen way ku jabeen, Shabaabka ku jabi jireen. Marka markay gurmadka soo gaaray kadib, waxaa dhacday in qoladii argagixisada la jebiyo. Marka meydadkii tirada badnaayo meesha qoladii ciidanka dowladda iyo kuwa Shabaabka meydadkii baa la kala saari waayey. Ku dhawaad 300 oo askari oo Shabaabka iyo ciidanka dowladda iskugu jiraa meesha ku dhimatay. Marka qoob loo kala garta la waayey. Laakiin waxaa ciidamadan oo hadda dowladda oo weliba ciidanka Eritrea lagu soo tababara ah ururkaas ahay, calaamadooda ama baajka garabka uga dhegan xoogaa wuu ka yara duwan yahay ciidamada kale, way ka yara duwan yihiin oo calaamad goonihii leeyihiin. Marka qaabkaasaa lagu garaa. Marka ciidamada hadda dhintara ku dhawaad 90 askari waaye. Inta baabuurta aad aragteenna waa la watay oo nimanka way jiiteen. Hubka ay soo bandhigaan iyo sanaadiiqda ay aad aragteenna waa hubkii gaarigaas saaray, gaari oo xamuul oo hubka risaasta ciidanka u saaray oo meesha yiil waaye. Marka waxaasu way dhaceen, wayna soo dhici jireen, haddana way dhici doonaan haddaan wax laga qaban. Marka waxaa su'aal ismuudan oo su'aasha isweydiinta waxay tahay: xaggee fashilku ka jiraa? Meesha balaayadan ka socoto waxaanu ka socdan tahay. Number one horta waxaa waaye hay'adda nabad sugidda waa meesha dhibku ka jiraa. Ninkan la yidhaha Mahad Salaad oo nabad sugidda fadhiya waa nin weyn baa laga qabaa oo tuhun badanaa jira ah inuu nimankaas xiriir la leeyahay. Madaxweynaha marka wuxuu sameeyey operationada dhammaa ee ciidanka xoogga dalka ay sameynayeen, halkii la rabay in qaybta militariga oo intelligencega in loo dhiibo, wuxuu u dhiibay hay'adda nabad sugidda oo farta ka saaray macal fiilashooda. Maxaa dhacday marka? Marka taas waxay fududaysay marka in ciidanka xogtiisa si fudud lagu helo oo Shabaab ay helaan. Maxay helaan marka? Waxay helayaan inta guuta yihiin, locationkay joogaan, xaalada ay ku jiraan, siday difaacyada u kala jiraan, waxaasoo dhan. Xataa waxaa la gaaray heer saraakiisha, waxaa weeye ciidanka saraakiisha la dhex galo oo ciidan lagu yeesho. Hadda saraakiil badana lagu soo qabtay oo Shabaab ahaan lagu soo qabtay u xiran oo shirqoole maleegan oo lacag qaateen. Marka ciidamada waa la dhex galay.
Maxamed, taas keliya, Maxamed, aan kaa dhexgal, taas keliya ma muujinayso in madaxweynuhu uu dembiga qayb ka yahay, taas keliya?
Ana su'aal kalaan ku darayaa: miyaan la dhihi karin wada shaqayn buuxdaa jirta?
Waa la is oran karaa dabcan. Madaxweynuhu shaqa mas'uuliyadda koowaad asay ku dhacaysaa, sababtoo ah taliyaha koowaad ciidanka asiga ah. Lambar laba waxay eedda ku dhacaysaa ninka taliska xoogga jooga, Odawaa. Odawaa waa ku fashilmaa runta marka laga hadlo. Wasaaradda gaashaandhiggu way ku fashilantay ciidanka, sababtoo ah macquul ma ahan in yacni istaraatiiji loo keeni waayo in sagaal weerar oo isku xigta, isku waktina dhaco, isku sina u dhacan, ciidamada lagu baabi'iyo. Waa fashilka iyo mas'uuliyad darrada dul hoganaysa xoogga dalka qaybta wasaaradda gaashaandhigga waa. Maxaa laga rabaa marka madaxweynaha? Madaxweynaha waxaa laga rabaa inuu accountability ku sameeyo oo ninkan taliska xoogga jooga oo la xisaabtama, ama at least shaqa joojin uu ku sameeyo, ama xilka uu ka qaado, ama uu isku shaandhay ku sameeyo. Sababtoo ah yani wixii way dhacayaan, way socdaan, way socdaan, way socdaan, indhow ka daawanayaan. Taas waa mas'uuliyad darro. Waxaa kaloo meesha ka jirta baarlamaankii la rabay arrintan. Waxay leeyihiin baarlamaanka guddiga difaaca la yidhaha oo wasaaradda gaashaandhigga qaabilsanay leeyihiin. Waxaa la rabay arrintan inay u yeeraan ninkan wasaaradda gaashaandhigga wasiirkii joogay, taliyaha xoogga, taliyaha lugta, abaanduulaha, talis ururada horinada in loo yeeraa rabo, la dhaho arrintan sidai ku dhacda, fashilka maxaa keenay? Waxaasoo dhan accountability ma jirto. Madaxweyne la xisaabtami maayo, asiga lala xisaabtami maayo. Marka maxaa dhaca? Marka meeshaas waxaa ku baaba marka wiilasha yararkahay oo Soomaaliyeed oo la soo tababaray oo dalka inay u dhintaan loo tababaray oo dalka difaaciisa loo tababaray in layac ku leedaan, oo waxa weeye furunta inta la geeyo xero lagu shubo, kadibna cadowgu soo weerara, sida arigaasoo lagu shubo ku laaya halkaas. Marka mas'uuliyad darro wadar waxa waaye mas'uuliyad wadareed oo khayr mas'uuliyada waaye. Waxayna u baahan tahay in anaga Soomaali shacab haddaan aan ka dhiidhino arrintaas, waxaa weeye accountability loola imaado baarlamaankan xaaraanta oo meesha fadhiya oo say ku imaadeen aan ognahay, inaan ku pressure garayn arrintan inay yacni waxa weeye hor keenaan, loo yeero wasaaradda gaashaandhigga raggii u qaabilsanaa loo yeero oo lala xisaabtamo, su'aala laga weydiiyo. Madaxweynaha ruuxiisu, asaga ruuxiisa in loo sheego, la yidhaho: "Madaxweyne, saan wax ku soco maayan, ciidankan ka daa shirqoolka aad baabi'inaysid. Haddadana waxaa weeye aanad ka dii karin, guryo hooyada u dir." Hadda dhow ciidanka hadda habeen hore la laayay waa ciidanka u dambe maaragta madaxweynuhu ka sugootiyey meesha la yidhaha Xara Gorgor, Xara Gordon, sorry, Xara Gordon uu ka sugootiyey. Marka in marka hubkiina nimanka qalimiystaan, wiilasha wiili xataa nolosha ku qabteen ciidanka mid. By the way, ciidankan hadda oo Eritrea 100% 60% waa reer Koonfur Galbeed waay. Waxay ka imaadeen Baay, Bakool, Shabeellada Hoose ka imaadeen. Marka yani markaad eegto kulligood, markaad eegto, marka wiilay xataa nolosha ku qabteen. Hadda habeen hore markii dagaal ku dhacay, wiilay nolosha ku qabteen oo wateen, waraysi kasoo qaadeen, wiil reer Koonfur Galbeed uu ahay. Maxaa keenaya fashalka intaas la eg? Maxaa keenay in wiilasha qaarna la laaya, qaarna nolosha lagu qabto? Marka waa fashalka dul hoganaya kamid tahay oo istaraatiiji xumada meesha ka jirta.
Maxamed, absolutely waa ogaal waaye arrinkan. Haddaa hadda sawirro hadda aan arkayay oo hadda i hor yaallo, exactly gaariga shareecnaayo uu sheegahayena meesha waa ku arkaa, meesha hubka ay kusoo bandhigeen. Haddaad fiirisaanna gawaarida waa shan gaari waaye Cabdibila ah. Marka hadalkaas waa hadal xaqiiqo ah siduu hadda Maxamed waday. I hope inuu nagu soo laabto.
Laakiin khasaaraha foorta ah, macnaha khasaaraha foorta ah ee urur marka la dhaho waa laba horimood. Labadaas horimood waa min 120, 90 hadda meesha ka baxday, horin dhan baa hawada ka maqan. Saddex kooxood baanan ku haysanin, hal koox baa ka hadhay horin dhan. Dhaawac yaaba laga yaabaa haddana in uu lixdameeyey meelahaas uu sii gaaro, meel hadday 90 askari ku dhimata wax yar maaha. Marka waxaa wax isweydiin mudan, yaa sahanka cirka u xil saarnaa ciidamada Eritrea sida Gorgor ay horeba isaga diiday, sababaha ay ku badbaadayna ay ka mid tahay in markii hawada lagu wareejiyey Mahad Salaad iyo hay-adda sirdoonka qaranka ay ciidamada Gorgor gacanta ay ka taagteen oo diideen. Maya, wax yar, macnaha Maxamed baan rabaa inaan sii xoojiyo laftirkeeda in riboodyadaas lagu darayna yaa la rabaa. Gorgor waxay diiday in sahanka cirka aysan kala shaqayn karin Maraykan, aysan shaqana ku lahayn. Ciidamada Gorgor dhammaantood saraakiishooda riboodka ay gudbiyeen ay iska diideen, taasay ka mid ahayd sababaha ay ku badbaadeen ka mid ahayd. Annagu haddaysan nala howlgelaynin ciidamadanada sahanka hawada oo Turkisom ma nala howlgelayaan bay dhaheen. Annagu Maraykan iyo Danab iyo intuba ma aaminayno, annagu hawadaanada sahanka hawada kuma aaminaynay dhaheen ciidamo kaleeto ama ciidan, hadduu sirdoonka qaranka yahay, hadduu yahay meel kale. Waana sababaha ciidamada Gorgor mar walba ay ku badbaadaan. Waadna ogeydeen oo riboodyadii ugu horreeyey oo socday, saraakiishii ugu horreysay oo la leynayay oo inta qaarkood ciidamada kaydka madaxtooyada laga soo dhex saaro dhexda lagu sii leynaya taliyo ururadooda, Gorgor bay ahaayeenoo hawsha ay ku bilaabatay. Isla markiiba riboodka ay u gudbisteen xeryahooda ama meelihii laga xukumay yaa waxaa ka mid ahayd inaysan sahanka hawada ciidamada Gorgor aysan kamid noqon karin ciidan kaleeto, dowlad kale inay kala howlgasho sahanka hawada. Waana waxyaabaha ugu tirada badan warlaliska hawada ciidamada ay ku badbaadaan, waayo sahanka droniska loo diro ciidankii adiga dowladda ku soo tababartay bes ah yaad is aftaqaanaan in aad kala howlgasho. Soo waxaad garateen maaha. Marka waxaan raadinaynaa marka Eritrea yaa u xil saarnaa sahankeeda hawada. Waa eedaysanaha koowaad, wasaaradda gaashaandhiggaana qaadanaysa khaladaadkaas ugu tirada badan leh intay ugu sarrayso. Waa mid meelahaas bal xogaheeda laftirkeeda Maxamed bal haddii uu soo laaban karo waa inaan wax ka weydiino ciidamadan Eritrea, bal ciddii sahanka hawada oo ugu xil saarnay ma sidii awal ciidamada Gorgor oo kaleeta isaga diideen baalkigii bay hay-adda sirdoonka qaranka sahanka hawada uu gacanta ugu jiraa, mise way u madax bannaan yihiin sahankooda hawada? Waayo waxaa jira xitaa sahan hawada oo loogu talagalay 40 kilometer square ah, diyaarad yaroo gacanta laga tuuraa jira, lagana dhex fiirsada gaari telefishinkeeda, kaamiradan ay ku xiran tahay gaarigay ku xiran tahay ABC oo baabuurta bila proofka ah, waa taqaanaanaan u malaynayaa. Waa baabuurtan proofka oosan waxba aysan karin oo isna difaaca, oo laba qoriyaa saaran, qori Brown 50 ah iyo qori dhishiikayaashan waaweyna saaran oo dhishiikaha Ukraineka u eg yaa saaran. Marka diyaaraddaas marka la tooro 40 kilometer way seef garaysaa, wayna wareegtaa, magaaladaasaana lagu xidhaa. Macnaha wareegeeda way soo wareegtaa, way soo wareegtaa, saddex iyo shan iyo afar jeer markii lasoo wareejiyaa lasoo dejiyaa. Markii lasoo dejiyo macluumaadkeedana gaarigaasaa laga dhex fiirsadaa, wixii khadkaa soo galo dhan oo dee dabley ana si directay usoo saartaa. Marka
Marka dowladahee shisheeye ee kale ee gacansaar la leh oo lagula heshiiyey in ayagana khayraadka ay wax ka qaataan waa tirobeel. Waxaa ka mid ahaa hadda Imaaraadkan oo hadda ugu dambeeyeyoo heshiis sovereignty-ga dhan lagu wareejiyey, kow ay ka tahay, gadaal ay kasoo kortay tareenka.
Waxaa kaloo ka mid ah dowlado badan oo Ingiriiska uu ka mid yahay. Waa qaybihii heshiiska uu la galay, maxaa la dhahaa, ninka waqooyiga fadhiya, Muuse Biixi iyo gruubkooda, oo kheyraadka xagga say u kala qaadan lahayn. Dowladaha kheyraadka raba ayay ku kala dhufteen iyo ururadan. Marka in seerkalkan uusan dhaafin awoodda waddanka, heshiis ururadan iyo reer galbeed ay heshiis ku wada yihiin waaye, Al-Shabaabkana inclusive Al-Shabaab. Marka waxaa loo adeegsanayaa awoodda ayaga ay rabaan keliya inay joogto. Marka dhexdooda ma isqoonsadeenoo ma waxay leeyihiin, waayahee, adigu keli maxaa u cunaysaa? Ma sultaan hoosta heshiis ka ahayn oo maxaa aragtay oo lagu haysta Dam Jadiid? Maxaa keligiin u haysatiin? Annaga dhan heshiiska waa ku wada jirnay, maxaa qaybteena uga heli weyne? Oo saas marka Al-Shabaabkii weli kusii soconayo howshiisii. Calaa kulli xaal, aniga waxaa aaminsanahay in ma aragtay mana ka saarayo ururka uu ku jiray Deni. Markaasaas leeyahay kama saaroy adiga Deni ma ahay, kan muxuu ahaa, Aranjan, ururka Aranjan heshiisyadii hore inuu ku jira aniga aaminsanahay, oo wadankan khayraadkiisii lagu kala qaybsan lahaa, Al-Shabaabna loo samaystay marin habaabin shacabka lagu marin habaabinayo, cadow kalaa jiro laga gadaayo, uusan cadow kala jirin aan dhexdeena ahayn. Marka waxaan silsilo isku xiran waay. Midaan la leeyahay xeryaha la weeraray hadda ma ka duwana xeradii koowaad. Masagawaa dhowr jeera ilma dhalinyaradan iyo ciidamadan lagu laayay. Marka in jugjug meeshaada joog ay tahay ee Al-Shabaab ka xoog badan tahay intii hore oo hubkii gacanta loo geliyey, waa loo jeedaa wax lasoo wada dhisay oo laleeyahay hubkii banaankaa looga baxshay, ciidamo keligood ahaa xerada lagu reebay. Waxaan wax wada shaqeyn oo fog leh waaye. Marka the same pattern waxaa la dhahaa adiga ama siday u dhacday ma kala duwana. So hadday kow dhacday oo laba dhacday oo saddex dhacday, see midkii 10aad ama 15aad loo ogolaada weli inay dhacdo? Isweydiiya, maxaa dhacay? See loo ogolaana dhowr iyo toban jeer iyo dhowr iyo labaatan jeer in ciidan lagu laayo, weliba goboladan dhexe weli? Marka waxaa taa kasii daran oo hadda aan u digaya in 100kii milyan lagu cunayay gobolada dhexe Al-Shabaab laga saaraa, kow Al-Shabaab lagu cayiliyey oo lacagtii iyo hubkii la kala jar. Sidaan idiin sheegay, toortada waa la kala qaybsaday. That's why loola dagaalamayn Al-Shabaab oo ciidamada loo leynaayo, hubkiina lagaga dhigaayo, afkana laga dhahayo Al-Shabaab aan kasoo dhamaynay meesha. Waxaa kuu soo haray 100 milyan kale. Wuxuu rabaa gobolada hoose iyo qolyo inuu asaga qaato oo isku haystaan Lafta Gareen isku haystaan. 100kaas milyan annagaa ciidankeena wadana, kuwiina yay noo soo gelin. Dabcan hadday soo galaan, waa runtiisi haddii loo fiiriyo sidii gobolada dhexe loo laaya loo laynaa ayagana. Taatikada kuwaas loo soo isticmaala loo isticmaali doonaa, iyagana waa la leyn doonaa haddaysan diidin in ay ka mid noqdaan la dagaalanka Al-Shabaab. Waayo haddiiba uu leeyahay Lafta Gare, aniga ciidamo 50,000 ii dhisan plus Ethiopiaankii uma baahni kuwa Jabuuti iyo kuwa Imaaraad inay meeshayda soo galaan. Aniga waxa waa xaqu ku taagan yahay aaminsanahay, laakiin ma ka badbaadi doonaa shirqoolka noocee loo dhisi doonaa, I don't know. Laakiin inta laga rabay gobolada dhexe oo shacabkii loo xasuuqay oo loo barakiciyey baa intana laga rabaa, oo Soomaali saasaa la rabaa in lagu xasuuqo xoogaa yar. Markay noqoto wixii la maquunin kara la maquuniyo, loo diyaariyo baarlamaankana in la boogsiiyo, hal madaxweyne la doorto oo awood ku taliya oo xoog ku taliya oo Al-Shabaab gacan saar la leh ama gadaal dambe ka wiiqi doona, I don't know. Laakiin badanaa kaabalaadariyaasha iyo laadariyaasha maafiyada waxay u shaqeeyaan markay ummadda kale soo laayaan, dhexdooda isreebreeb ahaa bilaabma. Marka taasna wax dhici kara waay, hala sugo. Jazaak Allah khayr, wasalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ahow, ha inoo dhameeyo Maxamed Qanyare bal intii uu inoo waday warbixintii yare.